Imise naas buu leeyahay?
Waa ila dhamaysee. Buulo Shileti ee Buulo Shileti ismuujiya. Ninkan wuxuu ka imaaday Buulo Shileti. Ma soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay xaafadda Islii, gaar ahaan waddada Pumwani. Waxaan tegi doonaa suuqa masaayaasha ee lagu iibiyo waxyaalaha dhaqankooda. Wuxuu ku yaalaa Kariokor. Waxaan tegi doonaa, isla soconno. Haddii ay tahay markii ku horeysay ay YouTube-kan soo booqato, fadlan subscribe inoo leh, muuqaalka share gareey, isla socono. Saaxiibayaal, saa hadda arkaysaan, waxaan maraynaa waddadii Pumwani. Iskuulkan waxaa lagu magacaabaa Pumwani Girls. Waddadan waa tii aadaysay townka ee magaalada Nairobi. Hadda waxaa ka soo baxnay garoonka Macalin Dubshe. Waxaa la socday ninkii Qays ahaa iyo Anaskey. Muuqaalkeena saa hore idinkugu sheegna wuxuu ku saabsan yahay, waxaan tegi doonaa dhul suuqa Masaayda. Suuqa Masaayda waxaa lagu gadaa wax kastoo dhaqankooda.
Kenyaatiga macnaha.
Kenyaatiga ahaa. Dadkaas way ka duwan yihiin.
Ninkaan u soo labisay rabnaa.
Waa dadka keliya ee loo ogol yahay inay qaataan midi iyo baangad iyo inay gadaan loo ogol yahay.
Soomaalida ma loo ogol?
May, Soomaali qabiil kale loo ogol yahay ma jirto. Ayaga free u tahay.
Hay hal qabiil waa Masaayda.
Abwaanga aragnay. Kaala kaala hol waaya. Aban. Halilo, maxaa leedahay?
Ii warrama.
Seeta.
Soo loo fiican.
Xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Cabdishukriyo meeshaan maraynaa qaban. Haye.
Nin wallay qabtay.
Haye.
Maalmahan maxaa social media kaaga dhacay? Ka baxay. Ganacsadaas ku jira.
Haa, waa ganacsade wey hadda. Waxaa la hadlaysa waa ganacsadadii weynaa wey. Soo loo fiicna.
Waa khayr.
Alxamdulilah.
Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay.
Mid ani waxaa rabaa inaan ii wato meesha geela.
Meeshii geela.
Haa.
Geela maxaa ka taqaanaa?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Sida loo liso.
Sida loo liso.
Loo raaco.
Imise naas buu leeyahay?
Waa iga daysa. Waa ila dhamaysee.
Geelu wuxuu leeyahay afar naas.
Haye.
Waxaana lisa laba nin.
Haye.
Dhinac waxaan alxiraala siinaya. Dhinaca haaneedka.
Haa.
Soo sheega dhinaca haaneed liyaas jira.
Si fiican.
Soo sheega dhinacaas.
Haye.
Commentiga noogu soo qura. Insha Allah waxaan samaynaynaa guulaystaan u samaynaynaa.
Haa.
Guulaystaha Waa abaal marinaynaa.
Waa la abaal marin doonaa. Aad.
Haaneedka dhinaca la yidhaahdo iyo qaabka loo haaneeda haddaad soo sheegtaan, abaalmarin baa leedihi.
Warkaas waa
Qof kastoo wejigayga gartana subscribe-ka, like-ta iyo share-ta noo saar.
Aad aa umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Guuleyso. Aad aa umahadsantihiin. Waddadan waxaa soo mara Soomaalida ugu badan. Subaxdii markii la gaaro dadka inta way ku alamiitayaan, halka galabtiina markay shaqada ka soo baxaan ee iska soo maraan.
Haneedku maxaa ka wadaa?
Haaneedka.
Ilaas ninkan haneedku maxaa laga Haneedku waa fahma maxaa waa haneedku?
Ya.
Haneedku waa fahma maxaa?
Adad waxa laga sheegaa run waa markii Kikuyu.
Ma haneeda.
Ninkan haaneedka dadka meesha ku jira soo sheegaya haaneedka.
Xamara jooga kalluun iyo kalluun
Iyo sabuul.
Iyo darad sabuul uu cunaayo basbaas.
Basbaas iyo lin. Meeshaan wax kastaa ku arkay.
Meesha dadka nool bisa badbaadiya.
Haa.
Basbaas iyo liin uu cunaayo meesha ku arkay wallahi. Wallahi waa socodna gelinina. Horta ani video Soomaalida maxay socodka jecel yihiin?
Soomaali socodka waxaa ku kala fiisku ku kala saacad meel kale oo aan ku arki malaha.
Haye. Marka la Nairobi la joogo iyo Xamar, yaa socodka baday?
Wallaahi hadda daad u fiiri, waxaa marisaa Nairobi aa badisaa socda dii loo.
Okay.
Laakiin dhulka halista.
Ah, dhulka halista.
Laakiin gawaariga iska ilaaliya.
Gawaarida insha Allah waa iska ilaalinaa, fiidiyoyaal badanna waa soo wadnaa insha Allah, nala daabto dee sheeg dadkaaga kugu xiran.
YouTube-ka ala share garay.
Ilyaas YouTube-kiisa ala share gareeyo.
Aad iyo aad.
Anigana Cabdimaalik aa lii dhahaa. Barasho wanaagsan from Kenya.
Ninkan TikTokiisa ala soo follow garay. TikTok maxaa kugu qoran?
Cabdimaalik aa ugu qoran.
Cabdimaalik. Cabdimaalik follow la soo dhawo. Haye. Haye, warsi.
Hay maxaa
Warsi, warsi. Socodka wariga sii.
Socodka wallahi bilaa socodka fiican, wallahi socodka waa khatar.
Haye, meeqa haystaa TikTok?
Anaa 9K haystaa kuda.
9K.
Joogto qof oo halis ku gala ma jira?
La qof halis ku galo waa ninkan saaxiibkay, ninkan.
Maxaa gaarin ninkan? Ma gaarin laakiin.
Ninkan noole. Wixii kugu halista badnaa aa la kulantay maxaa?
Dhinaca salaama.
Waa dhinto, waa soo kac.
Salaam
Anoo dhintaa soo kac.
Haye.
Kaatib wiilka loo salaamay.
Kaatib.
Socodka duub ninkaas salma u bilaabay. Saaxiib baan ku salaamay. Niyow wadada soo noqotaana niyow video macaan kala kici niyow.
Wadada ka
Salaam saaxiib.
Intee ka imaada?
Ana maxaa ka imaaday? Gaarisaan ka imaaday.
Gargaar sada. Buuladee ka imaada?
Buulo Tawakal ismuujiya ciyaal.
Buulo Tawakal.
Aad iyo aad.
Gabdhaha waa kuwa ilmaha ka
Meeshan waa kuwaana dhalinyaradii weli meeshaanay wada buuxaan. Ay warisi. Dekimaad. Jeerka dhankee? Xaafadee? Ya? Buulo Shileti. Ee Buulo Shileti ismuujiya, ninkaan wuxuu ka imaaday Buulo Shileti. Magacaane? Qadar Khaliif. Kaal adi Muuse. Socodna waa duubi waana dhuumanayna. Saaxiibayaal, halkaa ku suganahay waa jidka ay ku duubaan ciyaalka wadada socodka. Ma ahan meesha ay hal dhalinyarada halis ku gelayaan, laakiin waa waddo kaleeto, wadada Pumwani. Saa halkaa ka dambaysa u jeedaan, waxay duubayaan muuqaalo ay soo dhigtaan TikTok. Yo. Muuse. Maxaa socotaa? Way naga qabatay kiiska waaye. Hal iyo laba isii. Maxaa leedahay? Waxna way duubayaan, teeda kaleeto kaamirada way ka cabsanaya. Waxaas aqli miyaa marka? Kiiska dadka meesha kooda galaa ka gala ayagana. Weli waxaan maraynaa waddada townka. Ustaad, ustaad. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay mataqaana ninkii micnaha waddadan maraba oo wax duuba la arko inuu socod duubi loo aaminsan yahay.
Wadada caan ugu noqotay ah.
Zaid.
Maxaa intan oo soo misis?
Waddada Masaayda soo kuuma wadi.
Xaggaasana marsida.
Intee ka mare?
Wadada kala.
Ah, taasa tuugo.
Wallah.
Wallahi bilaa tala tuugo u fadhidaa wallahi. Haddaa diyaartaa ku marsiina.
Nairobi dhinacana waxaa waaye amni, dhinacana gaangis.
Maalin hore maxaa dhahday horta? Waa quusa, waa baxa ma dhihino. Weli wax ma lagaa qaaday markii lagugu qabto?
السلام عليكم يا محمد صاحبي.
Muuse. Qof kasta waddada maraayo caankaa la salaama.
يا الحمر ما يا الحمر يسوق وكل بحنا maxaa.
Hada ciyaalka maxaa kala qaadaya?
Waa kul qaadaya salaama ma ogtahay.
Hey.
Hadda mid dad wuxuu dhahay noo ciyaal xamarkiina soo dhaaf. Dadku ku baxsan oo caana.
Adi markii wax lagaa dafo ama wax lagugu dhufto kadib la quusanaya adiga. Tuugadan weli wax ma lagaa qaaday? Waa afle lagaaga sheegay mugto waxaa lagu dhahaa waxbaa la qaadaa lagu dhahaa. Walaa, laakiin markii wax lagaa qaadayo mar oo lagu silciyo wax lagaa qaadanayo.
Waqti fiican aan ku imaaday Nairobi.
Ah.
Laakiin 2 sano ka hor maalaa ka hor.
Waa la isdafaa. Waa la isdafaa xilligaas. Wax ma lagugu dhaafaa.
Xaafaddan yaa xaafaddan.
Kariokor allaga. Xaafadan stage Soomaaliya degan markii luuqa la galo. Anana meesha u socno dhankaas waay. Waddadaas kale taa ka leexanin. Halkan waxaa ka bilaabanaya jaamka ilaa laga tago townka. Ana say Ha, waddadii townka waa maxaa?
Townka inta laga aadaamiya. Okay.
Iyo adiga qas wax ma barinaysa ciyo.
Ah, annaga markaa 2 sano 3 sano joogno le barayna adiga.
Qas garoonka arko muxuu dhahaa? Tay stadium.
Tay ama macquul loo dhahaa.
Macquul.
90 meeshuu arko wuxuu leeyahay inta degmadaas u egta.
Degmadaas eeg. Kii townka markaa aadayna wuxuu dhahay waxaa jooga Taleexooda.
Townka iyo Taleex isku mid maaha dhahday.
Ah.
Townka iyo Taleex maa isku mid ah.
Xaafad ay dhismayso ee u egtaa sheekula. Had saa aragtaan. Halkan waa waddadii loo leexanayay.
Ninkaa maqle Taleex inta laa dhe.
Ah, laba maalmood magaalada joogaan.
Ani maan kan waay.
Kee dhahay? Taleex ma taqaanid?
Ninka Xamar weligiis ma tegin no.
Ma wuu tagay uuna inkiri aade.
Degta.
Ay. Okay. Wadooyinka dhan hadday soo furmeen. Jaamka waqtiga hadda xilligan soo jaam u bilowday ilaa iyo maqribadii saan u socona. Suuqa u soconani. Xaggaasoo naga xiga. Waddadan goyn doonaa kaamirada isticmaali
Maya, degmo degmo malahan.
Laamigan goyitaankiisa gaari muku istaagaya ilaa iyo adi aa xoog ku marto. Meeshaan eber waay. Meeshaan maxaa dee gudaha inaan sii galna ma marka ho adiga qabo marka.
Maxaa waaye? Maxaa raadinaysaa?
Mamo. Weka flag.
Jabuuti. Nazapata. Jabuuti. Ya. Dadka waxaa weydiinayaa calanka Jabuuti oo ku haystaa. Calankaas maalmaha waxaa bilaabay inaa jeclaado.
Maxaa saayo?
Of course.
Where iko?
Ndio. Meeshaan waxaa yaala, waxaa lagu gadaa wax kasta oo calan ah. So meeshaan ka aragtid Calan meeshaan ka maqan.
Unaitwaje?
Elias. Na wewe?
Elias wapi?
From Somalia. YouTube.
TikTok, YouTube.
Yeah.
Elias.
Yeah. Elias Mao.
Huh?
Elias Mao.
Mau.
Yeah.
Sawa, nitaenda kusearch.
Mao. Asante sana. Na wewe unaitwa?
Subscribe.
Unaitwa?
Naitwa Soraya.
Naitwa Soraya. Na wewe?
Na wewe madam?
Nice to meet you. Sinitafutie basi.
Hai, kuna nini ya Djibouti?
Calanka Jabuuti hadaa waayo waxaa iska qaadan doonaa wax kaleeto aa meeshaan iga anfaco. Gudaha usii geli doonaa.
Inakuanga ya kala gani? Ina
Gay, haujui?
Hatuwezi jua nini zote.
Ma yaqaanin dadka, waa kasii tagi doonaa, magaalada sii geli doonaa. Eh? Kala. Sa asanteni. Haya, wazi. Dadkan waxay dhaheen calanka ma helo. Meesha waxaa lagu gadaa wax kasta oo dhaqan ah. Waxba kama maqna meeshaan. Maya. Waxaana bulukaatiyaal waa sarkaada halkan. Kuna flag Djibouti. Eh? Djibouti. Yeah. Yeah. Ah, flag kama hiyo. Eh. Hii ni ya Turkana.
Nataka hizo za 200.
Nikan? Ana so? Rani meeshaan waa laana ani. Uko na Djibouti?
Nini?
Djibouti, Djibouti. Flag.
Eh?
Flag. Kama Ya Djibouti.
Ya Djibouti. Ya mkono.
Eh.
Kweli?
Qariirada had samaynaysaa.
Ma waxaan waa dhaqamad qabiilo kale taas kale.
May qariirada Afrika waaye. Yaa
Intaan siina maaha. Acha niangalie. Sasa kwaje? Nimetafuta flag Djibouti. Djibouti. Hauna? Sawa. Qof kasta ma haynin dooya. Aan kasii tagi doonaa iyaga.
Reer Jabuuti.
Meeshaan aragtaan wax kasta oo dhaqan ku saabsan dhaqankooda meeshaan laga helaa.
Macu calanka Jabuuti oo raadinaya Soomaaliya in la helayo og yahay calanka reer Jabuuti oo raadinaya.
Sasa ni nataka flag Djibouti.
Djibouti.
Ya. Naweza pata? Sawa.
Macu Reer Jabuuti qof hal qof soo dirsadaan.
Anachukua.
Hal qof soo dirsada dunia meesha. Waa kuwana. Waa kana.
Okay,
Meesha calaamana ay buuxa meesha.
Mugdi waa laakiin.
Saseni? Aha.
Wuu helay ugu dambeyn calanka Jabuuti. Meesha waraa.
Djibouti.
Waa suuqi Bakaaro siduu ahaa jira ka hor. Intuu guban ka hor.
Haddaa weyne waa ka tagaynaa, waxaan qaadan doonaa. Rani kuwana. Saseni? Naweza pata flag? Djibouti flag. Gani?
Meesha calanka Kenya iyo Kenya ka buuxaa. Kan soo
Ayada dhan ii soo qaadnaya.
Ay.
Hiyo ni Tanzania? Gani? Ya kama hiyo.
Gũcimairĩra customer tũtingĩremwo magi.
Ugu dambeyn calanka ma qadat. Jabuuti waayey calanka dalkan oo qaatay.
Kenyaati maadaama ahay.
If you prefer a bigger one, small size.
Ah, nataka hiyo.
Waa misana quran.
Isla socono. Libaax. Waxaa laga sameeyey alwaax. Meesha wax kasta yaalo. Dameer farow, shabeel, libaaxyo kaleeto, maroodi. Kan ani doofaara oo kasaa.
Doofaar jili weeye oo kasaa.
Dameer jili wey alla. Meesha waxaa yaalo jaaf ama saa u taqaanid Geri.
Geri.
Meeshaan wax kasta oo dhaqan ahaa waa laga helaa. Meesha waxay ku taalaa Kariokor. Nin dhalinyaro ah iska leh.
Tan qariiradii Afrika waay, ma fahan? Soomaaliya intaana ka marsan tahay waxa oo mataqaanaa baal ag jooga male.
Sida anaga camal.
Qariiradda waa tanaa, geriyaa lagu sawiray qariiradda dhan waa.
Ninka wuxuu naga dhaadhicinaya marka inaan wax ka gadano, laakiin waxaan waaweynkaa ma qaadi karnaa anaga.
Ha, meela dhigana ma hayna dheh.
Ha, meelaa dhigana meen.
Yes.
Tunarudi. Lazima.
Meeshaan wax walbo aa gadano caadi loo farsameynayaa.
Aad iyo aad. Waa soo helnay.
Macsalaameed waan.
Ah. Kuwan laakiin calanka ma ka gadanino. Ee. Taga maxay?
Wallahi ninkan hadduu aalen maanta meel oo waxaan dhexgal lahaa waa dhooqeysan lahaa.
Waa laga qaadanaa, dhib male.
Mukambo, Mukambo inta waay. Mukambo.
Kikomba dhade.
Mukambo.
Kikombada saxda ku rii iska sugaade. Alaabta bakaaro. Ya.
Wallahi ninkan moobeelkaas u bixi. Ninkan ay qabto waa inta waa meesha dambe waa soo.
Waa la iska dafaaruudha. Saaxiibayaal, waa ka soo dhammaanay meesha aan galna, waxaa ka soo helnay keliya hal calan. Wax badan way yaalin, laakiin hadda kuma talagelin inaan qaadano. Meesha waxaan kasoo doonan doonaa sida Masaayga oo kaleeto waxyaalahaas. Muuqaalka xigta.
Inta kusoo gabanaysaa.
Nabadgelyo.